Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada jiir duureedka ama dooliga ee ku nool duurka iyo meelaha fogfog. Yani waa laga yaabaa mararka qaar inuu magaalada soo galo, laakiin inta badan yacni wuxuu ku nool yahay geedaha iyo meelaha duurka. Yani afka carabiga waxaa la dhahaa jurad ayaa la dhahaa dooliga ku nool duurka. Dooliga kale caadigana waxaa la dhahaa fa'ar ayaa la dhahaa. Marka af Soomaaliga waxay dhahaan dooli duureed ama jiir duureed. Qofkii ku riyoodo dooligaas, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Wuxuu leeyahay aljurad wa huwa alfa'ru alkabiir, yacni juradka ama yani dooligan waa dooliga weyn, yani inta badan wuu ka weyn yahay kan kale. Yani man ra'aa, qofkii arko, fi lmanaami, riyada ku arko, annahu akhada juradan aw dakhala calayhi jurad, yani qofkii arko dooligaas ama asagoo uu soo galay dooligaas, intaqala min bilaadihi, wuxuu ka tegayaa qofkaas wadankiisa. Fain kaana lahu caqaar, haddii uu leeyahay maguurto, yani maguurto waxaa laga wadaa guriga yani ama dhul, baacahu, wuu iibinayaa. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo soo qaatay dooli duureed ama asoo dooligaas guriga usoo galay, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu ka guurayo waddankiisa, inuu aadayo meel kale. Haddii waddankiisa uu ku leeyahay guri, yani gurigaas wuu iska iibinayaa ayuu leeyahay, ama dhul hadduu leeyahayba. Marka maadaama dooligaas uu yahay dooli ku nool duurka, ramsiya wuxuu u yahay guuritaan iyo safar. Yani waman ra'aa, qofkii arko, aljurada, yani dooliga oo yani duureedka, fii beytihi, gurigiisa ku arko, aw beyti gayrihi, ama qof kale gurigiisa ku arko, falyaxfad dalika almanzil min allusuus, gurigaas ha ka ilaaliyo tuugada. Yani sidoo kale yani wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo yani dooli duureed oo gurigiisa dhex joogo ama qof kale gurigiisa, gurigaas ha ka ilaaliyo tuugada. Maxaa yeelay hadda wuxuu ramsi u yahay tuug. Yani waxaa lagu fasiraa gurigaas in tuuga ay usoo socoto. Aw falyaxdar miman macah, ama ha iska ilaaliyo dadka uu la joogo, yani dadka uu la joogo ha iska ilaaliyo. Fainahu yatanaawalu min mataacihi, yani wuxuu ka qaadanayaa qofkaas alaabtiisa. Yani waxaa laga yaabaa qof in lagaaga digayo oo ka qaadan karo waxyaalo adiga aada leedahay ayaa dhici karta ayuu leeyahay. Marka hadda waxaa lagu fasiriyaa dooli duureedka tuug. Yani waman ra'aa, qofkii arko, annahu ya'kulu laxma jurad, yani qofkii ku riyoodo asoo cunayo hilibka dooliga duurka, ikhtaaba insaanan faasiqan, wuxuu xamanayaa qof oo faasiq ah, yani qof oo xun ayuu xamanayaa ayuu ka wadaa. Hadda wuxuu ku fasirayaa cunitaanka jiirka duureedka qof in la xamanayo, yani qofkaas weliba waa qof xun oo faasiq ah. Faasiq hadda waxaa laga wadaa qofka dunuubta waaweyn galo. Yani waljurad yadullu calaa lis naqaab, yani wuxuu leeyahay dooliga wuxuu tilmaamayaa sidoo kale tuug oo meelaha soo jebiyo, yani tuugga oo wax bujiyo, yani guryaha soo jebiyo ayaa waxaa la dhahaa lis naqaab.
Yani kelimada naqaba yanqubu waxay ka timid yani duleelin, yani in shay la bujiyo, lasoo jebiyo, lasoo duleeliyo. Yani sida Qur-aanka uu sheegay markii uu Dulqarnayna uu dhisay yani sadka, yani wuxuu yidhi Allah subxaana watacaala: fama staacuu an yadharuuhu wama stataacuu lahu naqba. Fama staacuu ma awoodin, an yadharuuhu inay kasoo boodaan, yani ay fuulaan, ay kasoo tallaabaan. Wama stataacuu lahu naqban, mana bujin karaan, yani mana awoodaan inay soo duleeliyaan. Yani markii Ilaahay uu amray Dulqarnayn inuu dhiso sadka, yani uu ku reebayey Yajuuj iyo Maajuuj. Yani marka naqb waa duleelin, yani shay la bujinayo. Marka juradka wuxuu tilmaamayaa tuuga oo guryaha soo bujiyo ama soo faago ama soo galo ayuu tilmaamaya. Waljurad tadullu ru'yatuhu cala alfisq, yani sidoo kale jiirka riyadiisa waxay tilmaamaysaa faasiqnimo, waaladaa iyo dhib, walijtimaac iyo kulan, walaswaaj iyo haween, yani walawlaad iyo ilmo, yani xaasas iyo ilmo, yani intaasoo dhan waa lagu fasiri karaa dabcan. Laakiin saan sheegnay in badan waxaa loo baahan yahay qofka riyada arkay xaalkiisa in lagu dabaqo. Yani fain fara minhu gariimun amsakahu, haddii qof oo isaga dayn uu ku leeyahay uu ka cararo, wuu soo qabanayaa. Yani qof wax laga rabo hadduu kaa cararo waad soo qabanaysaa haddii aad aragto juradkaas yani ama dooligaas. Watadullu ru'yatuhu cala adul walmaqt, sidoo kale dooligaas riyadiis waxay tilmaamaysaa dullinimo iyo caro, yani maqt waa caro iyo xanaaq. Marka sidoo kale qofkii ku riyoodo jiirkaas yani wuxuu la kulmi doonaa yani caro ama dulli. Yani warubama kaana kusaaxan, warubama waxaa laga yaabaa kaana kusaaxan inuu yahay yani curyaannimo. Yani kusaax hadda waxaa laga wadaa qofka aan wax qaban karin, curyaanka ah, yani marad oo ku dhacayo qofkaas ayaa kusaax la dhahaa. Yani almuhim waxaa laga wadaa yani tabar darro iyo dhibaato. Yani waman akala laxmahu, qofkii cuno hilibkiisa, fi lmanaam, riyada ku dhex cuno, naala risqan min xaraam, wuxuu helayaa arsaaqa xaaraam ah. Yani qofkii ku riyoodo asoo hilib dooli cunayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu cuni doono maal xaaraan ah, yani wuxuu helayaa maal xaaraan ah. Marka dabcan kutubta fasirka riyooyinka markii riyada ay fasirayaan waxay sheegayaan keliya ramsiyada riyada ay wadato yani, laakiin qofka markii riyada si khaasa loogu fasirayo waa in la ogaadaa riyada uu arkay oo faahfaahsan iyo xaalkiisa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.